Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhayo, live transfer update ku fiirin doona waxyaabaha suuqa dabcan sida gaarka loo hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay. Waxaa marka kuwaad ku bilaabanaa kooxda Liverpool soo bandhigay 30 jirka Jabaaniiska ee soo qaateen lagu magacaabo Wataru Endo, kaasoo ay kasoo qaateen VfB Stuttgart. Wuxuu ugu fadhiyaa lacag gaaraysa 16 milyan oo pound ama ku dhowaad 19 milyan lacagta euro eh. Ciyaaryahankan wuxuu noqday xiddig ka tirsan kooxda Liverpool. Sidoo kalena qalinka wuxuu ku duugay 4 sano contract eh. Kadib markii lasoo bandhigay wuxuu yidhahday: "Waxay ii tahay arrin aad iyo aad u cajaa'ib badan iyo farxad." Wuxuu dhahay: "Weligii waxaan ku riyoon jiray kasoo muuqashada Premier League, haddana waxaan kusoo biru ka dhawaajiyay mid kamid a kooxaha dunida ugu weyn. Rayadii aan in muddaa qaba iyo dabcan ii ramowdu ka dhawaajiyey." Sidoo kale ciyaaryahankan nambarka saddexaad la siiyey wuxuu dhahay: "Waxaan u malaynayaa kooxda Liverpool inaan ka caawin karo dhanka raacashada iyo difaacashada." Sidoo kalena wuxuu abaabulka khadka dhex in badan ayaan ku wanaagsanahay. Xidigan tayadana, saaxiibada qiimaha badan, markii lasoo bandhiga waxaa sidoo kale ka hadlay imaantankiisa macalin Klopp oo dheh: "Aad aan ugu faraxsan inaan gacanta kusoo dhigno Wataru oo ciyaaryahan aad u tayo wanaagsane." Sidoo kale wuxuu waa mid waayo arag ah, in muddaa il gaar aan ku hay horumarka uu sameynayay. Wuxuu dhahay siduu kubadda uu ciyaari karo, aragtida uu leeyahay, dagaalka uu geli karo, kubadaha jooga sare ku fiican yahay, dhexka dhiibka uu ka sameyn karo. Wuxuu dhahay waa complete player oo aan maqsuud ku ahay gacantina kusoo dhigo. Sidoo kalena wuxuu dhahay marnaba ma aanan ku fikirin ama umalin inuu ninkan dabcan jiro 30 sano. Wuxuu dhahay da-da uu jiro iyo sidoo energy u hayo isku mid ma ahan. Saa darteed marka ninkan fighterka ee Liverpool kusoo biiray Klopp maqsuud uu ku yahay. Xulka Jabaan wuxuu u ciyaaray 50 kulan iyo ka badan, waa kabtanka Jabaan. Sidoo kale Stuttgartna wuxuu ka tirsanaa tan iyo sanadii 2019. Saa darteed marka Endo Liverpool uu kusoo biiray. Sidoo kalena Klopp waxaa la weydiiyey haddii ciyaaraankan u ciyaari karo kulanka Sabtiga ee wajahan Bournemouth. Wuxuu dhahay: "Taasi ma aqaan, waa eegi doonaa." Si kastaba ahaatee Liverpool muhiimadooda waxeed inay gacanta ku dhigaan ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaari karo, waa inay ku guuleysteen. Ugu dambeyntii Klopp waxaa wax laga weydiiyey fashilka Liverpool suuqa Caicedo iyo kala kulmay Lavia. Wuxuu dhahay waa wax dabcan qayb ka mid ah kubadda iyo businesska ganacsiga. Wuxuu dhahay ma ciyaartooya doonanaysaa, wakiila u xilsaaraysaa, shaqaa la galaya, waa lagu guuldareystaa. Wuxuu dhahay waa qayb ka mid ah shaqada dan, adigana ciyaartooy kala raadsana ku guuleysanay. Marka wuxuu dhahay arrinkaas hadda culays gooniya nagu heesa ma leh, waan ka soconnay ka dhawaajiyay. Marka Klopp niyo jab kuma heeso ciyaartooydii ee Chelsea ka dulqaaday. Waxaan soo qaadan karnaa dhanka Chelsea Football Club, ayagana waxay soo bandhigeen Romeo Lavia oo ka imaada kooxda Southampton, kaasoo dabcan ay kusoo qaateen lacag gaaraysa 53 milyan oo pound iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Belgiumkan 19 jirkan wuxuu qalin ku duway contract gaaray 7da sano lagu soo folle, hal sano kalena uu ku dari karo. Sidoo kaletana Blues ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan u ciyaara 34 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Kooxda Saints waxay siiyeen nambarka 45aad. Wuxuu dhahay: "Aadan ugu faraxsanay kusoo biiritaan kooxda Chelsea. Waxaan si ilow ka dhawaajiyay saaxiibada kooxda inaan islamarkiiba la qabsado tani." Wuxuu dhahay waa koox weyn oo taariikh leh. Sidoo kalena wuxuu dhahay horumarka Chelsea qayb inaan ka noqdo aadan ugu faraxsanahay. Starkan tayada wanaagsan ee Belgiumka hore akademiyada Man City ugu soo barbaaray wuxuu diyaar u yahay kooxda Chelsea in uu dagaalamo booskii sidoo kaga dhacsan lahaa. Cityna waxaa haatan gacanta u galaysa lacag gaaraysa 10.6 milyan oo pound, maadaama heshiiska Southampton ciyaaryahankan ku qaateen uu ahay 20% lacag kastay ku iibiyaan in la siinayo kooxda Manchester City. Saa darteed marka Lavia asigana waa imaaday, waa diyaar. Pochettino wuxuu dhahay Lavia iyo Caicedo kooxda inay doorteen waxay ka dhigantay ka dhawaajiyay naadiga Blues waddo fiican inay ku socoto. Waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay labadan ciyaartooy in badan inay kooxda caawin doonaan. Marka Lavia iyo Caicedo waa imaadeen xilli Chelsea dabcan xilli ciyaareedkooda si wanaagsan ku bilowday kadib markii toddobaadka barbardhac xal yar ee la galeen Liverpool. Bandhig heersare ay sameeyeen. Kulankooda xigan Axadda nagu soo fallo waxay la ciyaari doonaan naadiga West Ham United. Chelsea Football Club haatan waxaa leetan iyo markuu la wareego Todd Boehly kooxdan waxay dabcan sii mareysaa 900 milyan lacagta poundka ah ama 1 bilyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan ayay suuqa geliyeen. Bishii May 2022 iyo milkiilahan kooxda Chelsea gacanta ku dhigay. Wallahi lacag waa baxshay ninkan, ciyaartooy fara badanna waa keenay, kuwo fara badanna waa diray. Lavia nasiib waana leenahay. Isla akhbaaraadka Chelsea waxaa qayb ka ah kabtankooda Reece James, isagana shaaca waxaa laga qaaday dhowr toddobaad inuu garoomada ka maqnaan doono, sida macalin Mauricio Pochettino shirka jaraa'id uu ku sheegay. Weliba hadda waa few weeks, waa toddobaadyo kooban oo exactly xilligu uu soo laaban doono lama oga, laakiin ninkan waa saaxiibu dhaawac dhanka muruqaa soo gaaray xilli tababarka lagu jiray. 23 jirkan hadda dhaqaatiir gaaru la kulmi doonaa, kadibna xaaladiis waa la eegi doonaa. Kulankii Liverpool Axadda hor la ciyaareen waa la bedelay daqiiqadii 77aad, markaas xoogaa daal ayuu sheegtay. Kadibna wuxuu leeyahay Pochettino: "Waxaan ka xumay haatan ciyaaryahankan dhaawac soo gaaro, waa kabtankeena, waxaan u rajeynaya," ayuu ka dhawaajiyay, soo kabasho degdeg. Waxayna tani haatan fursad u taalla ciyaaraanka lagu magacaabo Malo Gusto oo garabka midig ka ciyaaro xilli ciyaareedka Olympique Lyon Chelsea intay ka iibsadeen amaah kula jooga seasonkan imaaday, kulankii Liverpool bedel kusoo galay. Marka Malo Gusto ka faa'iideysan doona fursadan, sidoo kale tana ciyaari doono. Jamesna mar kale kooxda niyo jabiyey. Hore xitaa taageerayaasha Chelsea oo kala qaybsan markii ninkan kabtan laga dhigay hortayadiis iskuma haysta, laakiin waa saaxiibo dhaawac, si consistent aanu kugu ciyaari karin. Dhinaca kale Newcastle waxay gacanta kusoo dhigeen wiilkii ahaa Lewis Hall ay kasoo qaateen Chelsea, si rasmi ay gacanta ugu soo dhigeen ama ay ku qaateen 18 jirkan, laakiin waxaa waajib ku ah.
Inay ku iibsadaan lacag gaaray 28 milyan oo pound iyo toddoba kale gadaal ka bixin doonaan xagaaga dambe lacagtaas bixinaya. Marka Lewis Sigan wuxuu ku biiray kooxda Newcastle, waxaana la hadlay Eddie Howe. Wuxuu rajeynaya wiilkan uu ka faa'iideysan doonaa dabcan Eddie Howe chance-ka uu siinayo. Newcastle xagaagan waxay qarash galeen lacag gaaraysa 130 milyan oo pound, ayagoo soo qaateen Sandro Tonali, Harvey Barnes, Tino Livramento iyo Yankuba Minteh, iyo hadda oo ay dabcan soo qaateen Lewis Hall. Aan iraadee, kooxdan waxay ku daafurteen kulankooda kuwaa toddobaadkii hore in 5 gool iyo 1 ay kaga badiyeen kooxda Aston Villa. EPL wacdar ay ku bilowdeen seasonka hore, top four ay ku dhamaysteen. Haatanna kulankooda xiga Sabdiga waxay la ciyaari doonaan kooxda Man City, kulan ee booqana Itixaad, 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka markii aan filana dabcan Kylian Mbappe kooxda Paris Saint-Germain kusoo laabta, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Toolo ee wajahayaan Sabdiga inuu kasoo muuqda, kadib markii squadka guud ee lasoo xulay macan Luis Enrique uu soo xushay uu soo galay. Toddobaadka hore kulankii French Ligue 1 Paris Saint-Germain ciyaareen qayb ma uusan ka ahayn, daawadu ka ah, maadaama maamulka isku dhacsanaayeen, laakiin ninkan maamulka uu la heshiiye, meesha waa loo kala baneeyo. Neymar iyo Messi way ka tageen. Hadda waxaa leeyahay dabcan kulanka Toolo asiga hogaamin doono. Meeshan lagama saari karo contract cusub inuu seexay, inkastoo L'Équipe ilan Mbappe taasi haatan qandaraas ku dhinta. Waxaa kaga muhiimsan gudaha garoonka inuu soo galo, sidoo kalena bandhigiisa uu muujiyay. Marka Mbappe tababar fiican uu sameeyey tan iyo Isniintii ilaa iminka. Kulanka Toulon wuxuu diyaar u yahay bandhigiisa sarena u qaado, sidoo kalena uu muujiyay sida Paris marnaba aysan ninkan kaga maarmin. Haddii Mbappe kooxda koowaad uu kusoo laabtay, waxaa naadiga ka maqan weli Marco Verratti oo aan squadka lagu darin. Mustaqbalka xalisaa Verratti marka weli kooxda qaybka ma ahan. Dhinaca kale, Arsenal Football Club Joao Cancelo rajeynaya gacanta inay ku dhigaan kadib markii Barcelona gacanta ka taagan qaadashada Bortuqiiskan garabka midig ka ciyaaro, sababto ee Man City amaah way diideen. Waxay rabaan 90 jirkan toos in looga iibsado, waxayna duldhigeen 40 milyan oo euro. Arsenal qasab ay ku tahay mar labaad suuq inay ku laabtaan, sida haatan 90 Minute ee daawacaysa, maadaama Jurrien Timber uu ka dhaawacmay, qaliin uu geli doono. Marka Gunners-ka toddobaadyadan waxay diirad saaran doonaan sidai ku heli lahayn Cancelo oo Pep Guardiola uu ka maarmo. Xitaa xilli ciyaareedka hore dabcan kala barkiisii FC Bayern Munich amaah ku aaday, markuu amaahda dhamaystana wuxuu kusoo laabtay haatan Manchester City. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee City iyo West Ham United gebi ahaan way kala tageen. Heshiiskii Lucas Paqueta wuu burburay, waxayna haatan diirad saaraysaa kooxda Man City soo qaadashada ciyaartooyda kale ah Eberechi Eze oo dabcan ka tirsan kooxda Crystal Palace iyo Jeremy Doku asiga dhankaas iyo French Ligue 1 ka ciyaaro oo Faransiis ah. Manchester City culeyska wuxuu ka qabsaday lacagta faraha badan ee duldhigan kooxda West Ham United Lucas Paqueta. Waxay dalbadeen 90 milyan oo pound. City lacagta ugu badnay haatan miiska ay saareen waa 80 milyan oo pound, sida shabakada Min ee daabaceyso. Guardiola markii ma doonaa waqti badan inuu ka lumo, wuxuu maamul ka dalbada haddii Lucas Paqueta kiiskiisa saas u noqdo in laiska dhaafo oo loo soo qaado Eberechi Eze. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, maadaama City targetkooda heli waayeen. Sidoo kale waxaa la City xagaagan suuqgalka ay sameynaya in badan way ku adkaanaysaa qaadashada ciyaartooyda kala duwan ee rabaan. Dhinaca kale, Kevin De Bruyne uu ka dhaawacmay sidaan ka warqabno. Sidoo kale tana haatan waxay sugan doonaan Sabdiga inay la ciyaaraan kooxda Newcastle, ayadoo De Bruyne muddo dheer ka maqnaan doono, Lucas Paquetana gacanta aan lagu soo dhigin. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee kooxda Liverpool ayaa markaan doonanaysa ciyaaraanka lagu magacaabo Ryan Gravenberch, waxayna ka gudbilayaan dalab gaaraya 20 milyan oo pound ama 25 milyan oo doolarka Mareykankaasi, dabcan Sport Bild ee daabaceyso. Kani waa 21 jir Dutch ah, sidoo kale kursiga kaadka uu ku hayo macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Maadaama Liverpool Caicedo iyo Lavia ay waayeen, waxay soo qaateen Wataru Endo, laakiin halkaas ciyaaraan kuma filnay. Haddana Bundesliga Jarmalka ay ku laabanayaan oo Ryan Gravenberch ayay Bayern ka rabaan si ay dabcan Dutchkan tayadanasan kaga soo qaataan. Xilligii Ajax u joogan wuxuu ahay ciyaaryahan booskiisa lama taabtaane, laakiin hadda keed ayay kooxda Bayern ku hayaan. Akhyaarta qiimaha badan, Inter Milan iyo FC Bayern Munich waxaa u socwada xaajo toos oo ku aadan sidii Pavard uu kusoo aadi lahay dhankaas iyo garoonka San Siro, tijaabo caafimaad u mari lahay. Ciyaaraankan Faransiiska qandaraas kordhin wuu ka diiday kooxda Bayern, kontraktigiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Saa darteed Inter waxay gudbiyeen dalab rasmi oo gaaraya 25 milyan oo pound iyo 5 milyan ay gadaal ka bixin doonaan. Pavardna wuxuu doortay Inter Milan, heshiiskanna wuxuu u baday inuu hirgeli doono, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee dabcan gabadha macaalimada ee xulka Ingiriiska hogaamiya Sarina Wiegman waxay iska beenay sheekooyin ku aadan inay qabanayso xulka Ingiriiska ee ragga ama saddexda libaax. Sababta waxaa leeyiin gabdhihii Ingiriiska tan iyo markii Sarina qabatay September 2021 ilaa hadda cirka sare gelisay, Euro u qaaday, finaal koob adduun keentay. Qandaraaska kula jirta wuxuu ku egyahay Juun 2024. Warbaahinta Ingiriiska amaantada hore daabaceen macalin Sarina Wiegman oo Dutch ah ama Holland u dhalatay in dabcan loo dhiibi doono xulka Ingiriiska, Gareth Southgate ee shaqada kala wareegaysa. Laakiin gabadhan sheekada way qaboojisay, waxay tiraahday shaqada xulka Ingiriiska ayaan sii wadan doonaa. Xitaa waxay iska diiday sheekada ku aadan xulka Mareykanka inay qabanayso, gaar ahaan hablaha, kadib markii haweeneydan 53 jirka ah fariin ee kaga imaaday xiriirka Mareykanka, laakiin wuu iska diiday.
Dhinaca kale, macalin Ten Hag wuxuu ka waalay Harry Maguire. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan muhiim noo ah, aadaan ugu farxsanaya kooxda inuu sii joogayo, sidoo kalena wuuna caawin doona ayuu ka dhawaajiyay Ten Hag. Maxaa ninkan u lugoynaya, mana ciyaarsiisid? Haddana wuxuu leeyahay ku farxsanaya kooxda inuu sii joogayo. Waxaan ka warqabnaa heshiiska ku aadi lahaa kooxda West Ham United uu ka fashilmay Harry Maguire, inkastoo 30 milyan oo pound United ay aqbaleen, haddana daafacan Ingiriiska asigaa diiday inuu aado dhankaas iyo dabcan West Ham United, sababtoo lacaga magdhow uu ka rabo Manchester United ayuu ka heli waayey. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay waa arrin noo wanaagsan haddii Harry uu dabcan qaato go'aan ah inuu kooxda sii joogo. 30 jirkan wuxuu leeyahay waa noo muhiim, waana ka faa'iideysan doonaa. Sidoo kale Ten Hag wuxuu u sheegay Harry Maguire inuu dabcan performancegiisa sare u qaado, niyadda uusan gashan kursi kaadka inuu ku jiraayo, chance-na uu siin doono. Manchester United kulankooda xiga haatan waqooyiga London ayay booqan doonaan, waxay la ciyaaraan kooxda Spurs, kulan ay Sabdiga ciyaari doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya dhanka transferka. Markii aan eegno waxyaabaha la hadalahay, waxaa qaybka ee Chelsea ayaa Barcelona culeys soo saartay, sababta waxay doonaya Evan Fresneda oo Real Valladolid ka tirsan. Wiilkan Barcelona indhaha ku haysa maadaama ay qaadan waa Joao Cancelo, waxay rabaan gacantiina ku dhigaan, laakiin haatan waxaa le wakiilka Evan Fresneda, mas-uulka lagu magacaabo Jorge Mendes, wuxuu fariin ka helay kooxda Chelsea oo u sheegay inay doonayaan wiilkan tayada wanaagsan, kaasoo lagu heli karo qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro, sababtoo Chelsea Jamesna waa ka dhaawacmay. Marka hadda sidaas ay u doonteen starkan tayada wanaagsan Evan Fresneda. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyay Gabri Veiga, asigana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Napoli. Heshiiskan waa kala baxnaa. Ciyaaryahankan dabcan Spanishka wuxuu ka imaanaya kooxda Celta Vigo, waxayna kooxda Napoli ku qaateen 30 milyan oo euro ay toos u bixinayaan iyo 6 milyan oo euro gadaal ka bixin doonaa. Sidoo kalena Gabri Veiga waxaa lagu wadaa 5 sano contract ah qalinka inuu ku duugo. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.